Marka aad maqasho ereyada koob adduun ama orodyahan caalami ah, waxaad maskaxda ku sawirataa qof awood buuxa leh, taam ah oo jir dhisan leh. Laakiin 2012-kii adduunku wax uu markhaati ka noqday arrin taariikhda bedeshay. Nin aan labada lug midna aan lahayn ayaa u orday sidii nin aan waxba ka dhibnayn, waana Oscar Pistorius. Oscar Pistorius wuxuu ku dhashay dalka Koonfur Afrika sanadkii 1986-dii, wuxuuna la dhashay cudur lagu magacaabo fibular hemimelia, taasoo keentay labadiisa lugood in laga jaro markii uu 11 bilood jiray. Dhibaatadii noloshiisa ku bilaabatay waxay noqotay tiir uu ka dhistay riyo u gaar ah, taasoo ah inuu mar u noqon doono orodyahan caan ah. Markii uu yaraa wuxuu u ciyaari jiray sida carruurta kale, laakiin gudaha qalbigiisa waxaa ku taagnaa hal su'aal oo ah: maxaa diiday inaan u tartamo sida dadka caadiga oo kale? Markii uu bilaabo orodka, Pistorius wuxuu isticmaali jiray lugo bir ah oo loo yaqaano Blades, taasoo si cajiib ah ugu eg baalal dhaqdhaqaaqaya. Dadku waxay u bixiyeen Blade Runner, isagoo ku tartamaya ciyaaraha dadka naafada ee loo yaqaano Paralympics, wuxuuna ku guuleystay bilada dahabi isagoo jebiyey rikoore aan la jebin karin. Laakiin halkaas kumaysan istaagin. Pistorius wuxuu doonayay wax aan horey loo arkin oo ah inuu qayb ka noqdo ciyaaraha dadka caadiga ee loo yaqaano Olympicska caadiga. International Olympic Committee iyo weliba World Athletics waxay su'aalo weyn iska weydiiyeen: ma cadaalad baa inuu qof isticmaalayo lugo bir ah uu la tartamo dadka caadiga? Waxaa la sameeyey baaritaano cilmiyeysan, dood dhanka warbaahinta iyo cadaadis dadweyne, laakiin 2008-dii maxkamadda caalamiga ayaa ugu dambeyntii go'aamisay in Pistorius uu tartami karo, wuxuuna noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay oo naafa oo ka qayb gala tartanka orodka 400 oo mitir ee dadka caadiga. 2012-kii Olombikada London, Pistorius wuxuu u orday si lamida ciyaartooyda kaleenta, ma uusan guuleysan, laakiin haddana waa uu guuleystay. Wuxuu noqday qof dunida tusay in jir dhisme aysan hor istaagi karin riyo dhab. Laakiin nasiib dara, 2013-kii waxaa dhacda dhacda mugdi gelisa taariikhdiisa. Wuxuu toogtay gabadhii uu jeclaa oo lagu magacaabo Reeva Steenkamp, dembigaas darteedna xabsi ayuu u galay. Dunidii uu halyeeyga u ahaa ayaa mugdi gashay, laakiin riyadii uu dunida tusay waxay weli iftiiminaysaa sheekooyinka dhiirigelinta. Oscar Pistorius ma ahayn ciyaaryahan caadi ah, wuxuu ahaa ninkii tusay dunida in awooddu aysan ahayn muruq iyo jir buuxa, balse ay tahay rabitaan, niyad iyo weliba geesinimo. Inkastoo dembigiisii dambe mugdi geliyey magaciisa, haddana sheekadiisii hore waxay sii ahaanaysaa dhiirigelin ay dunida ilaa maanta dib u akhrido.